Sheekh, 13 sano ka hor ayaan gabadh si xaaraana isugu tagnay. Muddo kadib waddankii waan ka soo tegey. Gabadhii way isoo raadisay, waxayna ii sheegtay inay aniga uur ii leedahay. Dabadeeto labadii waalid baa ballamay, markay umushay baa laygu meheriyey. Sheekh, intaa kadib waxaan damcay inaan soo kaxeeyo oo qurbaha keeno gabadhii iyo inantii ay dhashay intaanaan ismehersanin iyo ilmo kale oo ay ii dhashay markaan guursaday kadib. Dabadeeto dhiig baa naloo kala qaaday ilmihii. Jawaabtii waxay noqotay in ilmihii hore aanay biyahayga ahayn, balse qof kale yahay. Sheekh, markii aan weydiiyey waxay ii sheegtay inay ogeyd xilligii uu calool galay ilmaha hore iyo qofkii iska lahaaba. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, ilmahaas aabba ma u noqon karaa marka uu weynaado ee lasoo doonto, ma guurin karaa?
Gabadhaasi waa gabadh aabbala'aan ah, si kale haddaan u dhahnana waa garac. Hadduu nin kale dhalay iyo haddaad xataa biyahaaga ay ahaan lahaydba, horgal baa la yidhaahdaaye, ilmo sharciya maaha, ilmo aad waalid u tahayna maaha. Xataa hadday biyahaaga yihiin, siday culimmadu u badan yihiinna daliil ahaanna raajixa, xataa hadday biyahaaga yihiin ajnebi bay kaa tahay, welina uma tihid, aabbana uma tihid. Li'anna inaad ilmaha aabba u noqoto nasabkaaga ku abtirsado, xadhig saxa waa inuu ku dhasho. Maadaama ay sidaas tahay, gabadha aabba uma tihid, xataa haddii.